Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah ogolaashiisa ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigisaan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogta, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku haystaa, xaggeen? Waxa aan ka hadlayo dhagahaaga ma u furi kartaa? Ma haysataa dhaga laab u duleela? Runta ma jeceshahay mise beenta ku raaxaysataa? Haddii wax laguu sheega ma fahamtaa? Haddii walba maskaxdaadu shaqey weysay. Waxa aan la hadlaayo dadka wax garanaya maaha, waa kuwa kuwii wax garanaya ay ka dhinteen, kuwa aan waxba garanayn ay u shaqeeyaan, kuwa dullaysanayeen ay u taliyaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo simple example oo aad fahmi kartaan kuu sheegaya. Unitary system, dowlad madax ka noola oo dadka oo dhan u sheegta in dalka iyo wax kastoo dalka ka jira ay dowladdu leedahay, waa soo tijaabinay. Waxaa ka badbaaday masaajid iyo dugsi qur-aan. Dalka Soomaaliya markuu burburay waxaa nabadgalay masaajid iyo dugsi qur-aan. Ceelbiyood ma nabadgelin, isbitaalna ma nabadgelin, hoteel ma nabadgelin, iskoolna ma nabadgelin, jaamacad ma nabadgelin, tiyaatar ma nabadgelin, meel dalxiis ma nabadgelin, deked ma nabadgelin, aeroboor ma nabadgelin. Maxaa kalifay? Markii hore wadooyinku ma nabadgelin, taangiyadu ma nabadgelin, dayuuraduhu ma nabadgelin, wax kastoo jiray ma nabadgelin, askari ma nabadgelin, jenaraal qiimo laha ma nabadgelin, nin geesiyaho macno laha ma nabadgelin, gabar soo halgantay ma nabadgelin. Maxaa yeelay waxoo dhan waxaa loo qaatay dowladdu inay leedahay. Maxaa badbaaday? Dugsi qur-aan oo danguud loo yaqaanay oo baadiye iyo beledba dadka camimay iyo masaajid lagu tukado, labadaasaa la dhaafay. Inta kale waa la baaba'shay. Maxaan ula jeedaa marka? Maantay Suudaan waxay ahayd unitary system, dowlad madax ka noola, waa wada duntay zam. Waa dalka Africa ugu weyn Suudaan, waa wada dameen. Etoobiya muddo 5 sanaa dagaala ka socda, marna Tigreeyuu ku koobnaa, marna Amxaaruu ku koobnaa. Tobanaanka kaloo maamul goboleed oo federaalka waa nabad, ciirtaa jugle, barwaaqay joogaan, horumaray samaynayaan. Kan inta ka soo qaxa intuu aadayaa, dalkoo dhan ma wada qixin, ma laga dareemayo caalamka. Waa nin cidiyo xanuuntay ama far xanuuntay oo kale, shantii faroodoo kale ku shaqaysanayaa, halkaa faraa la duubayaa keliya. Laakiin dowlad madax ka noola hal far ma bukoonayse, shanta faroodba waa bukoonayaan. Intaa ma fahamti? Anu lama hadlaya inungumeed, laakiin waxaan la hadlaa bini aadan caqli leh oo dalkan aan xasidnimo hadduusan maamul goboleed lahayn, aan qalbiga timo ku lahayn, oo maamul goboleed maadaama oo waayey xasid ah oo doonaya caqli lasoo tijaabiyey natiijadiisuna burbur tahay. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, maantay Soomaaliya inta badan duurka Shabaaba haysta. Somaliland horumaray samaynaysaa. Puntlandna maanta buuraha Galgala iyo Caalwaa ayay kala baxaysaa khawaarij. Maraykanaa kaalmaynaya, ciidankoodii isku duudeen, waa la maalgelinayaa, hub iyo saanadba waa helayaan, dagaalay ku hayaan khawaarij. Axmed Madoobe meeshii ou joogay Xasana kula lagdamaya oo Raaskaambooni ciidan geynaya, asna meeshiisuu xarbinayaa, hawshiisoo wataa, xaalkiisa waa aboosto. Laakiin Xasan haddii taladiisa ay tahay, wuu isla burburi lahayd Jubbaland oo dhan. Naga joog waxaa loo leeyahay waxay tahay in maamul goboleed ou jiro. Dictatorku waa cayilayaa, waana kibrayaa, buurahuna jabsanayaa markii aysan jirin. Sidoo kale tartan ayaa jira marka maamul goboleed iyo federaal dalku yahay. Puntlandna waddo dhisatay, reer Galmudug ha dhisteen. Aeroboora laga dhisay Baydhabo, Galmudug ha dhisteen. Aeroboora laga dhisay Galmudug, Hirshabeelle ha dhisteen. Hirshabeelle aeroboor laga dhisay, Koonfur Galbeed ha dhisteen. Jubbalandna ciidan daraawiisha samaysatay, Hirshabeelle ha samaysato. Waa la tartamaya. Aeroboorka meeshaas maaragtay haa, waddada meeshaas maaragtay haa, Waxbaa socda, jaaliyadaha tartamaya. Soomaaliya 64 sanay dowlad ahayd. Markii ugu horreysay ayaa qabiil intay isku tageen ayay waxay dhaheen aan waddo dhisanno. Waddo gob liiraha la dhisay. Intuusan Qoorqoor meeshaas tegin, reer Gurceel waxay bilaabeen inay waddo dhistaan. 6 kilomitir ayakoo maraya aa Qoorqooroo xildoonaha tegey. Anaa dhammaystiraha uu yidhi. 5 sano kadib waa dhammaystiraa. Weli lacag iska goraa keliya. Marna Turkiya tagaa, hal ii masaajeeyo uu leeyahay. Xaalkiis waa barambar. Hadduusan Qoorqoor tegi lahayn, reer Gurceel waxay go'aansadeen inay laamiga dhistaan 6 kilomitir oo jaaya oo lagu rogayo oo laga shaqaynayo oo dadku samaysanayaan oo isku tashiya oo tartiib ku socota oo baabuurka meesha mara $5 laga qaado ama $2 oo hawshu aboostu tahay. Aa Qoorqoor tegi, zam waa damiyey. Dadku gacantooda laga bixiyo oo loo sheego dowladnimada in qof ay tahay, ishaasay leedahay. Waddadii Gurceel ka socotay oo istaagtay. Hadda maxaa socda? Waxaa socda in mar labaad lagu celiyo wixii Soomaaliya ay ku burburtay, ay mar labaadna ku burburi doonto. Oo maxay tahay? Dad yahow, anaa ugaaskiina Xasan Sheekhaa la yidhaha, Habargeer haddaad tihiin masalan soo qaadanaa, anigaa nabadoonkiina, dhallinyaradiina wax soo xusha anigaa ah, waxgaradkiina anigaa ah, xildhibaanadiina anaa idiin soo xulaya. Ma tasha kartiin oo waxba ma garatiin. Qofka idiin fiican anaa idiin aqaana. Maxaa yeelay qof fiican ma jiro ilaa waa inuu xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan yahay. Qof fiican oo Habargeera ma jiro ilaa waa inuu xisbigayga ka tirsan yahay. Waa addoonnimo la iibinayo oo lagu laqsiinayo, taasoo keenaysa wax kasta faraha kala baxa. Dowladdaa shaqadaada ku haysa, dantaada dowladdaa kuu haysa, qofka kuu fiican dowladdaa kuu taqaan. Dowladduna waa nin ceel qaba oo abgaala oo xisbi leh oo jaalanji adig kugula jira oon cid kale dan ka lahayn oo Etoobiya dantiisa ku raacaya oo Kenya dantiisa ku raacaya oo wax wadanadu ilaalina aan la arkin oo dhul iyo beled iyo baadiiba iibinaya. Sidaa awgeed, walaalow, dowladnimo haddaa maqashid waa shirkad koronto iyo laamiyo la dhisto, guryo la dhista iyo caafimaad, jaamacado, waxaasoo dhanna dadkaa iskale. Hadda Madaali Muqdisho yimid, Masar ka yimid, jaamacadaha dadka ganacsanaya iyo waxa Muqdisho ka jira uu ku mashquulsan yahay. Dadka Habargidir waa u sheegay in badan, waxaan ku idhi wardudunta aboorka uu dhiso hadduusa dayr u samayn bahallaa gala, iskama noolaa kartaan. Haddaad ganacsi keliya samayseen, siyaasad la'aan ma noolaa kartaan, qorsha la'aan cid noolaa karta male, waa lagumabayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaal, gacantaada yaan laga bixinin dowladnimada, oo gacantaada yaan laga bixinin, gacantaada yaan laga bixinin taladaada mustaqbalka, oo gacantaada yaan laga bixinin wax kastoo adiga kuu roon oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dad iyo deegaanba horumar kuu samaynaya, oo gacantaada yaan laga bixinin, gacantaada yaan laga bixinin waxa asaagaa ay ku horumareen. Somaliland maanta horumaray samaynaysaa, shilinkooda waa kaa qaalisan yahay. Puntlandna saakay Garow waa waddooyin isgoysyaa la marsiinayaa. Adiga waxaa laguu sheegay ogolaaw in maamul tartankii Soomaaliya ee la rabay madax kanoolka in layska dhaafo, oo inta Muqdisho leedahay Dhuusamareeb yeelato, oo inta Dhuusamareeb leedahay Gaalkacyo yeelato, oo inta Gaalkacyo leedahay Garoowe yeelato. Waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho ugu soo aroor. Sidaa awgeed caasimadda Soomaaliya waa in laga dhigaa caasimad wareegta oo marba meel la geeyo. Dowladda Soomaaliyeed waa inay noqotaa madaxtooyadooda mid wareegta. Aeroboorka internationalka waa inuu noqdaa mid meel kasta laga dhiso oo marba sanadba meel u wareega. Dalka Soomaaliyeed waa inuu noqdaa wax heshiis lagu yahay oo qof gaara uusan bedelo karin. Dadku waa inay doortaan qofka ay doonayaan. Hal midaan rabaa: Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe yaa dictatora? Kun mar Xasan Sheekh Maxamuud yaa dictatora. Dadka Soomaaliya degan 16 milyan ka soo qaad, qayb ka mida Muqdisho deganta. Xasannimo u magacaawda Axmed la yidhahdo Madaali oo gabdhaha uleeya, waxa uu qabta lama arka, dhiiqada xataa ma qaadi karo. Masaakiintuna guryaha kala baxaa. War Axmed Madoobe dad gurya kala baxaya miyaad aragteen?
Dadow dejiyo ka keena ogaadeen Etoobiya Kenya ka keenaa. Soomaalida kaleba aanu kama hadlaye. Axmed Madoobe ninka ogaadeenka wax dilaa waa dilaa. Madaalo nin Abgaalo wax dildilaa miyaa aragteen? Madaalo sow ninkii lahaa ina Baarqab jaalanjiyey ku jirtaa maaha. Wiilashii Abgaal Habargedir waxaa la geliye lahaa soo kuwa qoryaha wato hadda jooga maaha meesha la dhihi jiray Warsheekh. Waxaa qabiilna xor ka dhigay, qabiilna in la garaaco addoon ay noqdaan ka dhigay. Waa raggaan haddii Ilaahay kuleeyay saaxiibadayo Xasan noo keenay waa Odowa iyo Mahadsalaad iyo Fiqi. Saddexda nimo aniga khatashay waaye. Saddexda nimo aan aaminon islahaa kuwaas hadday wax noqdaan, Alla ilahay gabadhiinaa guur yeelanaysa. Midhaa nin dambe ma aamino, midhaa nin dambe ma aamino. Markeen nimankaas si dhiibliya umaan oqoon. Hambalyaa la yidhaha, hambalyo meydka iyo waxay hambaliyeen baalkii. Waxaan rabaa marka walaalo mid anaa ku dhaho, faa'iidada federaalka Etoobiyay ka muuqataa. Tigree oo dhowr milyan oo qof ku dhimatay, haddii dalkan unitary system ahaa lahaa, Etoobiya waa burburi lahayd. Amxaaradaa dagaal ka socdaa, inta kale waa nabad, horumaray samaynayaan. Dowladda Etoobiya soo iibsanaysaa, waxeedu waa kala socdaan. Maxaa yeelay federaal waaye. Haddii gurigan ou gubto, gurigaana badbaadaya. Shan suuq hadday iskaaga furan tahay, haddii hal suuq gubto, suuqyada kale laga adeeganaa. Laakiin unitary system markay noqoto, Raas Kamboni, Raas Caseyra hal mar hal mar isku daadanaysa, qalalalalabzam way isla damaysaa. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyeed waa in ay maamul goboleedada maalgashtaan. Dadka Soomaaliyeed waa inay iska daayaan xoolihii iyo dhaqaalihii iyo caqligii iyo taalentigii iyo suugaantii dadka Soomaaliyeed in beel gaara ay sheegato oy u qaadato inay ayadu leedahay. Saake taas way iska diideen walaalaha Isaaq, Daaroodna way iska diideen. Habargidir waa inay iska diidaa inay addoon u noqdaan nin u ceel qaba oo dagaalkii 4 biloodkaa ku jiray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa awgeed waxaan rabaa, meeshaana la isku dilayaa Warsheekh agteeda. Waxaan naloo sheegayaa in Raaskamboni yaa lagu cabsiinaya. Raaskamboni ciidan ka soo baxay Kismaayo ma imaan kareen, 300 kilomitr waaye. Yaa lagu cabsiinayaa haddii Ilaahay ku roon yahay in askari uu dhex gala baarlamaanka? Waa qalad. Askari in maanta faleenbanoola kugu xidhoo la xayeysiiyo, in laga dhigo dadka wax kala sarreeya. Federaalku waxau keenaa sinaan. Maxaad leedahay? Ma shaqatag baa tahay? Sidee qof iyo cod Maareeye iyo Gobsan iyo Guuleed siday qof iyo cod ugu helayaan, ugu soo baxayaan? Fiiri, waa isku dulnoolaasho. Waa in la yidhaahdo, walaalayaal, Somaliland aad tihiin. Somaliland haddii aad doonaysaan in aad Soomaali ahaan isaga noolaataan, mushaarkeena qaata, laakiin cod ma lihidin. Xildhibaanada Falastiiniga ee Israa'iil lacag mushaar ka qaata cod ma leh, waa xildhibaan sharafeed, go'aan ma lahan. Sidaa awgeed go'aanka ugu daranna waa leedahay, dantaaduna waa calooshaada. Maamulkaaga iyo dadkaaga iyo deegaankaaguna waa ku madax bannaan yihiin. Dadkaaguna waa isdooranayaan. Wiilka yarkaahow cod xorow wax ku dooranaya. Anna waxaad ileedahay Xasan Sheekh Maxamuud Muqdishoha kaa xukumo dadkaaga iyo deegaankaaga. Cid fahamto oo dadkayga oo garatana waa la ahay. Waxuu yidhi, haddaan ceel shubay cirra igu taal, curadkayguna caallo uu yahay, ceel anaa qaba. Haddaan ceel shubay cirra igu taal, curadkayguna caallo uu yahay, ceel anaa qaba. Dadkaygu caallo maaha, laakiin siyaasadday ka dhacsan yihiin. Siyaasadda qofku inuu ka dhacana waa u dhammaatay, 100% u dhammaatay. Waxa meesha bini aadamka ay wax ka fahmaan meesha ugu saray siyaasadda waay. Maxaa ka imaan kara tilaabada haddaa qaada? Maxaa ka imaan kara? Oo doros inuu leeyahay waxa soo socda, inuu garan karo waxa la maagan yahay. Siyaasadda waxaa ka shaqeeya prediction nin philosophy. Waa kuma philosophy? Waa nabadoonka caaqilka indheergaradka. Waa ninka sababta u ahaa adiga iyo hooyadaaba kamaydnaan shaqayne inaad Hobyo degan tahay oo Cadaada degan tahay oo Galinsoor degan tahay oo Dhuusamareeb degan tahay oo Gurceel degan tahay oo ilaa Shilaabo degan tahay oo ilaa Xarardheere degan tahay. Raggaa kaaga shaqeeyey filosofiya.
Jaamacad maysa dhigan, calolkuusyada cagabururada ma aha. Waktigay geliyeen ilaa Ceelbuur inaad deganta agteeda ragaa ka shaqeeyey, wiila odayaalaha usoo dhintay, kuwaa ka fikiray aan buugaag qorin, laakiin gartay in dadkooda dhul iyo deegaan ay uga tagaan. Adoo maxaa ka tegaysaa? Habargeertii la dhihi jiray "Ilaahow Kismaayo aan uga nabadgalo" ayaa saaka waxay maraysaa Dhuusamareeb iyo Gurceel kuwa jooga. Anigaa nabadoon u ah Xasan Sheekh Maxamuuda, anaana soo xulaya xildhibaan ka soo bixi doona. Welina caadiyaa tihiin, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male, gabar iyo wiil wax ka hadlaa male. Ummaddu waa nasaqantaa, laakiin way soo noolaataa. Waxaan rajeynaya inay soo noolaato. Waxaan rabaa inaan ku dhaho federaal 5 sano Etoobiya dagaal ka socday, Tigree iyo Amxaar uu saameeyey, Canfar, Soomaali, Oromo, 200 oo kala bedelan, tobanaan maamul goboleed nabaday ku joogaan, caanay daaqayaan. Suudaanna afkay dhigatay, waa burburtay. Soomaaliya Siyaad Barre markuu joogay waa daadatay, waa hoobatay, waana kala tagtay. Saaki haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu kor u kaadiyo, Puntland shidanaaba shidan, Jubbaland shidanaaba shidan, Galmudug shidanaaba shidan, meel kasta, Somaliland kaba daran. Kelinku ma oga, maxaa yeeley waa federaal.